Amarka maxkamaddaan ku shaqaynaynaa, amarka talaashaana ku shaqaynaynaa. Ilaa idinkiisna waa soo qaban doonaa, gacanta dowladdaan ku simi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil, ayaa weli baadi goobaya maleeshiyaad hubeysan oo horey dilal uga geystay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ay hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ugu riday xukunno dil ah. Howlgallo ballaaran oo lagu doonayo in lagu soo qabto maleeshiyaadka hubeysan ee ku dhuumaaleysanaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellada Hoose ayaa xilligan ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaas. Howlgalladan waxaa si gaara u fulinaya ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil. Howlgallada lagu baadigoobayo maleeshiyaadka hubeysan ayaana kusoo aadaya xilli maalinnimadii shalay ahayd maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku dhawaaqday in la dilay ilaa iyo saddex eedeysan oo ka tirsanaa maleeshiyaad hubeysan oo hore dad shacaba ugu dilay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba hatee, tan iyo markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukunno dila ku riday maleeshiyaad hubeysan oo ku sugnaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo dad shacaba hore ugu dilay halkaas, ciidamada dowladda ayaana waday tan iyo markaas howlgallo ka dhan ah sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa maleeshiyaadka hubeysan ee ku dhuumaaleysanaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaas. Iyadoo ay xusid mudan tahay in tiro dhowr jeer oo hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka wada gobolka Shabeellada Hoose ay la kulmeen iska caabin kaga imaaneysa maleeshiyaad hubeysan oo abaabulan hab qabiil. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana horey xukunno dila ugu riday. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha howlgallada ciidamada dowladda ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadka dadka shacabka ku dilay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.